Raxmaan iraxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ninkan aad arkaysaane ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo baasaboorka uu haysto ee ah baasaboorka dalka Maraykanka, iyo ninkan aad arkaysaan oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, asagana uu haysto baasaboorkan aad arkaysaane ah baasaboorka dalka Finland, iyo Somaliland shacabkeeda sida loo mara habaabinayo ee had iyo jeer waxaanan jirin loo sheegayo in bulshada inuu la wadaagno, weliba wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu inaydan wadin danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Videogan goraale goortuu inii soo gaaro, share-ta iyo like-ta boodhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Aan ku horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin doorasho ku yimid, siday doontaba doorashadu ha noqoto ama ha u dhacdo. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu haystaa baasaboorkaasaad arkaysaan ee Finlandeyska. Haddaba ninka baasaboorka Finland haysta ee Yurubiyaanka ah, sidoo waddamada Yurubiyaanka ugu dhaadhici karaa qadiyadda Somaliland? Jawaabtu waxa weeyaan in ay adag tahay arrinkaa, uuna ka dhaadhici karin, waayo asagiiba ah qof Yurubiyaana, laakiinse danaha dalka Finland wuu u hadli karaa. Haddaba shacabkan waxaynu leenahay, albaabada ay Somaliland ka xerxeran waxaa sabab u ah baasaboorka ajanabiga ah dadka haysta ee dalka xilalka ka qabanaya ama wasiirada loo dhiibayo culus ee laakiinse aanan ka soo naasacaddaa karaynin ama aanan ka soo bixi karaynin waajibaadka. Taas tusaalo, madaxweynaha Somaliland qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland wuxuu u hadli karaa ama uu ka doodi karaa ama beesha caalamku ka dhaadhici karaa markuu haysto baasaboorkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabal u fiirsada haddaba. Laakiinse baasaboorka Finland asagoo haysta marnaba waa habeenkii xali tegay kama dhaadhici karo, aqoonsina uma raadin karo Somaliland. Marka shacabka waxaan leeyahay, horta taa waa inaa maskaxdiina aad ku haysaan. Waxaynu leenahay, maxay Somaliland u dhaqaaqi laadahay? Maxaa Somaliland beesha caalamka ay u aqoonsan laadahay? Ilaan dadka xilalkay noo haya ayaaba ahba dad baasaboor ajaanib haysto aan qadiyadda Somaliland aan ka hadli karayn markay dibadaha tagaan. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ah kama hadli karo xarunta Jamciyadda Qurma, xarunta ma garanaysaa ee ku taalla Belgiumka ee ma garanaysaa ee Midowga Yurub kama hadli karo, waayo asagii Finnish ah oo Finlandes oo baasabor Finland buu haystaa. Qadiyadda Somaliland kama dhaadhici karo baarlamaanka Midowga Yurub, waayo baasabor Somalilandeser maba haystaba. Elabor kastana wuxuu ku gudbaa baasaboorkan Finland ama Finishka. Marka sidoo buu ku keenay Cabdiraxmaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Taasu waa su'aal, calaamata su'aal shacabka Somaliland dul taalla. Tusaalo haynoo dambeeya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland inta soo martay oo madax ah, madaxweyne Muuse basaboor Yurubiyanna muu haysan, basaboorna muu haysan America. Waa wuxuu ugu dheganaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo caalamkao dhan uu gaarsiiyey. Waa qodob. Allah yarxame madaxweyne Siilaanyo basaboor British buu haystay, laakiinse heer wuxuu gaaray in danaha Somaliland darteeda inuu basaboorka u wareejiyo oo u dhiibo, ma garanaysaa, oo yidhaahdo haddii anigu ima gumaysan kartaane basaboorkiina ni dhigi, qadiyadda Somaliland baa igala weyn. Waa nin rageed, Allah yarxame. Daahir Riyaale kasii horreeyey ma uusan lahayn basaboor ajaaniba, basaboor Somaliland buu lahaa. Marka dambe Yurubtan ha ka qaato, laakiinse intuu xilka hayay madaxweyne ku-xigeenka markuu ahaa iyo madaxweynahaba intaba basaboor muu haysan ajaaniba, ama Finland ah ama Yurubiyan ah ama ma garanaysaaye bahalkii ah Americana. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna sidoo kale.
Sidaa darteed qofku baasaboorka uu haysto unbuu u hadli karaa, laakiin nin aan baasaboor Somalilander haysan qadiyadda Somaliland kama dhaadhici kara beesha caalamka. Taas waa halkeedaan kaga tagnaa. Daba ninkan aad arkaysaan waa wasiirka arrimaha dibadda, baasaboorkiisana waa kan, waa baasaboorkii dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa Maraykanka tegey, Senator hebel buu la fadhiistay. Waa nin ay ka soo wada jeedaan dal inuu u tago sawir oo la soo galo senatarada, ilaa asagaa doortay. Ilaa baasaboorkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waa baasaboorkii dalka Maraykanka. Senataradana u tegayana uu isku soo sawirayo asagaa shalay doortay, ilaa waa nin muwaadin Amerikaana, ma aha Somalilandaser. De bal u fiirsa haddaba, marka hadduu White House ka gala xataa dee danaha Somaliland kama hadli karo, waayo waa basaboor American buu haystaa. Waayo annaga dalkana cidda u hadli karta waxa weeyaan cidda haysata baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin cidda aanan haysan aqoonsi ma keeni karayso. Laakiin aqoonsiga cidda keenaysa waa cidda baasaboorka Somalilandeserka haysata ee beesha caalamkana qancinaysa. Waayo Maraykanka iyo Yurub markaa hor fadhiisanaysa ee aada wadato baasaboor Somaliland, waayo fikirkaaga iyo waxa aad ka hadlayso waa la qadarinaya. Laakiinse marka aad tahay nin wasiir arrimo dibadeed ee Somaliland ee aada haysato baasaboor dalka Maraykanka, dee Maraykanka kama dhaadhici kartid Somalilandaser baan ahay, waayo ninka aad u waramayso iyo adigaba isku xuquuq baa tihiin, laba nin oo Maraykan baa tihiin. Ninka Yurubiyaanka iyo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland waa isku xuquuq, waayo madaxweynuhu ma haysto basaboor Somaliland, kulama gorgortamo beesha caalamka. Laakiin shacabka Somaliland taasaynan ogeyn. Waa meelaha annagu caqabadahay naga haysta shacabka iyagana iyo garala-yihiin. Tusaale, maanta waxaa loo odhanayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, Midowga Yurub wuxuu ku farayaa maadaama aad tahay madaxweynaha Somaliland in aad arrinkaas iyo arrinkaas bilaa shuruud ay noo fulisaa, maadaama aad tahay nin Yurubiyaana. Wuu ku qasban yahay. Danta uu fulinayo waa dantee? Waa danta Yurubiyaanka ee laakiinse ma aha danta Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa la leeyahay mashruucay barnaamijkaasaynu wadanaa, waa in aad noo saxiixdaa haddaad tahay nin Maraykan ah, waayo wuxuu haystaa basaboor Maraykan ah oo ma diidi karo in taa uu fuliyo, waayo basaboor Somalilandaser ma haysto. Iyo qaar kale oo badan baa jira. Aqliga waa in uu shaqeeyaa. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, aqoonsigeena wuu imaanayaa, waddadeedna waynu maraynaa, laakiin waxaynu leenahay madaxweynihii hadduu haysto basaboor Yurubiyaana, wasiirkii arrimaha dibadda hadduu haysto basaboor Americana, dabal u fiirsa haddaba, iyo qaar kale oo badan oo iminka raba xil inay ka qabtaan waddankay haysta basaboor, ma garanaysaaye, Ingiriis iyo ma garanaysaaye Jarmal iyo Belgium haysta iyo Faransiis, ma aqoonsi Somaliland markay sidaa tahay goormay helaysaa? Waa su-aal la isweydiiye weyaan. Keliya aqoonsi waxaa u keeni kara qaranka Somaliland nin baasaboorka Somalilandeserka mooyaane aan baasaboor kale aana haysan. Bal eeg hadda, weliba waxaynu ognahay dad badan oo baasaboorradii haysta, ma garanaysaaye, qaxootiga raba iminka inaysa soo sharaxaan 2026-ka, waaba hadday wa dhacdo doorashadii. Eeg hadda, kuwii kale baasaboorradii citizenka haysta waaba laga tegaba. Marka waxay lenahay shacabka Somaliland, maskaxdiina ku haya, yaa nilamara habaabin. Waa in xukuumadda, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Ciro Garawadeynka uu ka yahay gebigeedba inay wada haystaan baasaboor ajanabi ah. Dee Somaliland u baahan tahay aqoonsi, laakiin aqoonsiga cidda keeni karta waa qofka baasaboorka Somalilandeserka haysta. Laakiin qof baasaboor Yurubiana ama United States haysta ha ka suginaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay khiyaarta videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabad.